Saaxiibeel, soo dhawaada. Muxuu yahay wiilka lagu xidhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kaasoo kasoo jeeda beesha Garxajis? Waxa weeye, daqiiqadaha soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa xog ku saabsan wiilka ay ciidamada argagixisada ah ee huwantu ku sheegeen inuu yahay basaas una yahay Somaliland. Wiilkan haddii aad magaranaysa sheekadiisan aad maqashiin, waad la yaabi doontaan sheekadaan idinka hayo. Waxa weeye, waxaan idinka codsanayaa markaa muuqaalka inaad share garaysiin, like-tana saartiin, fikirkaagana xagga hoose aad nagula wadaagtiin. Wiilkan waxaa marka hore lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Aar baa lagu magacaabaa. Cabdiraxmaan Aar muxuu ka doonay Laascaanood? Su-aashaad isweydiinaysaan waxa weeye, muxuu ka doonay Laascaanood, maadaama ay magaranaysa halkaa ayna nabadi ka jirin, ciidamo magaranaysa nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada deegaanadoodaba ka xun ay ku sugan yihiin? Muxuu ka doonay? Waa meel colaadeed. Sababtu u tegay maxay tahay? Taasaa isweydiin leh. Markaaba waxaa kugu soo dhacay haddaad muuqaalkan aad daawanaysid, waxa weeye, ma basaas buu ahaa? Yuu u basaasay? Yuu wax u basaasayay? Waxa weeye, wiilkuna haddii uu kasoo jeedo beesha Garxajis, waxa weeye, ma basaas buu ahaa, maadaama beeshiisu majority ahaan u hoggaansan tahay Somaliland, calanka saddex midablaha? Haddaba waxa weeye, arrintu taa way ka duwan tahay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa, sheekadiisa idii bilaabo, wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Aar baa la yidhahdaa. Waa wiil isagu aaminsan markaa qadiyadda Soomaali weyn. Haddaan si kale u dhigo, waxa uu aaminsan yahay calanka lagu magacaabo Cawaale ee ka taagan Xamar, ee meel kale ka taagnayn, ee tusaale ahaan ay Al-Shabaabtuna dhulkoodii ka dejisay. Waa calan aan laysku raacsanayn. Haddaba Cabdiraxmaan Aar waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis, ciduu kasii yahay laakiin ma garanayo. Wiilkani 2019-kii waxa uu sameeyey, isagoo Hargeysa ku sugan ayuu xidhay calanka buluugga ah. Intuu shaar iyo surwaal intuu ka toshay ayuu xidhay. Ciidamada Somaliland ayaa markaa iyagu si deg dega intay u qabteen xabsiga u taxaabay. Markii dambe xukunkii uu dhammaystay iyo magaranaysaa ee la xukumay, waa uu tegey. Isagu mar kastaba deegaan kasta waa uu tagaa, deegaan kasta oo Soomaali degan tahay waa uu tagaa. Waxa uu moodayay markii ugu dambeysay Jarar buu ku sugnaa, xaggaasuu kaga soo wareegay, xagga Somaliland kama tago, xagga kale kasoo wareegay, Puntland iyo xagga. Waxay yidhaahdeen nimankii huwanta ahaa ee bariga Sool ku sugnaa ee argagixisada ahaa, waxa weeye SNM ama Somaliland ayuu isagu markaa u basaasayo, basaas weyn oo ciidamada Somaliland ay soo dirsadeen buu ahaa. Waxa weeye, ama calan buluuga, haddaba fikirkaygaan ku darsanaya, ama calan buluuga xidho ama magaranaysa calan Somaliland xidho, haddii aad kasoo jeedid beesha magaranaysa Isaaq, magaranaysa, ama Awr ahaw ama Garxajis ahaw ama Habar Jeclo ahaw, waxa weye oo tagtid Laascaanood, basaas baa tahay. Wiilkani waa kan sawirkiisii. Saddex wuxuu sitaa cawaalu sitaa ama calanka buluuga ayuu sitaa. Waxa weeye, calanka buluuga uu sitaa waxba wuu qaban waayey, waxba waa uu qaban waayo. Nimankii argagixisada gobolka Sool ku sugnaa berigiisa waxba magaranaysa calanka buluuga way ku dhaafi waayeen. Tusaale ahaan, Facebook akoonkiisa waxa uu kusoo qoray markii uu dhintay, Allah u naxariistay, hogaankii tababarka ciidamada Somaliland, Allah u naxariistay, Tansani, ayaa uu kusoo qoray: "Tansani waxa uu u dhintay dalkiisa isagoo ku sugan Gooja Cadde." Laakiin wiilkan oo iminka xabsiga ku sugan, ciidamada huwantu ay haystaan, waxa magaranaysa boostiga lagu xidhay waa boostiga Tansanina. Allah u naxariistee, markii uu dhintay waxa uu magaranaysaa isagu markaa waxa uu ku sugnaa xaalad caafimaadba ku sugnaa, waxaana lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad Kenya lagula tacaalaya, Kenya yaalay. Waxa weeye, halkaa been buu ka sheegay. Beentaa uu weliba sameeyu ciidamada Somaliland uu ka sameeyey, waxa weeye, beentaa uu ciidamada Somaliland uu ka sameeyey, uu Tasaani ka sameeyey oo marxuuma oo markaa isagu Kenya yaalay oon magaranaysa Gooja Caddaba ka dagaalamayn ayuu markaa ayaaba lagu xidhayba, maadaama oo tidhi Tansaani baa Gooja Cadde ka dagaalamayay, Soolna aad timid, anagu huwantii baan nahay, argagixisadiina waanu nahay, gal xabsiga huwanta ama argagixisada. Maanta wiilkii Garxajis ee calanka buluuga ise ku dhex xidhay, calankiisi waxba uu ku dhex xidhay way u qaban waayeen. Maantana xabsiga argagixisada gobolka Sool ku sugan berigeeda ayuu maanta ku jiraa. Waxa weeye, saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxayd kaga tegay. Asalaamu calaykum.